Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan aan soo faa'iidaysanay unit 2-ga, cashirkii ugu dambeeyay lesson 48 baan qaadan doonaa. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, unit 3 baan u gudbaynaa. Instruction baan aqrin doonaa ka hor intaan unit 3-ga u gudbin, sida looga shaqeynayo exercise-ka. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo faa'iidaysanay ardaydii kala duwaneed. Wixii macluumaad oo dheeriya waxaan isku soo diri doonaa somalistaronline.blogspot.com. Iyadoo cashiro fara badanna hore ayaan uga soo wada faa'iidaysanay, unit 2-gii baa cashirkii ugu dambeeyey maanta arki doonaa. Ardayda waxay kasoo faa'iidaysteen cashiro fara badan, iyadoo casharada faraha badan aan soo qaadanay uu ahaa unit 1 iyo unit 2, waana buuggii ka tirsanaa silsiladan New Concept English oo ahaa Practice and Progress. Buug kalaa jiray oo ahaa First Things First. Buuggaas cashiradiisii waan soo qaadanay oo ardayga u baahanna waa loo siinayaa, waa loo soo dirayaa. Okay, unit 2 markuu dhammaaday, unit 3, unit 4, laba unit baa buugga ka haray. Unit 4, unit 3 wuxuu noqonayaa 24 passage, unit 4 na wuxuu noqonayaa 24 passage. Intaasoo keliya nooga hartay. Lesson 48 aan usoo gudba marka, maadaama unit 2 buuggii cashirka ugu dambeeyay kan uu yahay. Did you want me, waxaad doonaysay, to tell me, inaa ii sheegto, something, wax ii sheegto? Dentist, dandistaha, dhakhtarka ilkaha, always, mar walba, ask questions, wuxuu ku weydiinayaa su-aalo, when, goorti, it is impossible, ay suuragal ku tahay, for you, adiga, yaa amaba iyadoo aan suuragal ku ahayn yaa ayuu ku weydiinayaa, to answer, inaad ka jawaabto. My dentist, dhakhtarkayga ilkaha, has just, hadda unbuu, pulled out, iga saaray, one of my teeth, mid ka mid a ilkahayga, and had told me, wuxuu ii sheegay, rest, inaa iska nasto, for a while, muddo qadar ah. For a while waa short time oo kale. I tried, waxaan isku dayay, I tried, waxaan isku dayay, to say, inaan idhaahdo, something, shay, but, laakiin, my mouth, afkaygu, my mouth, afkaygu, was full of, waxaa ka buuxay, of cotton, suuf ayaa ka buuxay. Ya my mouth, afkaygu, was full of, waxaa ka buuxay, cotton wool, suuf ayaa ka buuxay. He knew, wuxuu garan jiray, ya I collection, inaan ururiyo, birds eggs, ukumaha shimbiraha ama ukumaha shimbiraha ama ya baydhka inaan ururiyo, and asked me, uu ii weydiiye wey, whether, bal haddii, my collection, ururintaan ururinayay, was growing, inay kortay. He then, intaa kadib, asked me, wuxuu weydiiyey, how my brother, walaalkii sida uu yahay, yaa how my brother was, walaalkay sida uu ahaa, and whether, bal haddii, I like, aan ka helay, my new job, shaqadeyda cusub, in London, magaalada London. In answer, markaan ka jawaabi lahaa, to this question, su-aalaha, I either nodded, madaxa unbaa ruuxi karayay, I either nodded, madaxa unbaa ruuxi karayay, or ama made, waxaan samayn karayay, strange noise, cod qariiba ama cod aan la garanayn. Meanwhile, ya waqtigaasi, my tongue, carabkaygu, was busy, wuxuu mashquul ku ahaa, searching, raaditaankuu raadinayo, out, ya searching out, uu raadinayo, the hole, duleelka, where, halkaasoo, the tooth, iliga, had been, laga saaray oo kale. Meesha laga saaray iliga ayuu carabkayga raadinayay oo carabkan ku wadwaday. I suddenly, markiiba, felt very worried, waan walwalay, but, laakiin, could not say anything, waxba ma oran karayn. When, goorti, the dentist, dhakhtarka ilkaha, at last, ugu dambeyn, remove, uu ka saaray, the cotton, suufkii, the cotton wool, suufkii uu ka saaray, from my mouth, afkayga, I was able, waxaan kari karayay, to tell him, inaan u sheego, that, taasi, he had pulled out, inuu iga saaray, the wrong tooth, ilig qaldan. Cashirkeennii 48 baa maanta qaadanay. Waxaa intaa noogu soo dhammaaday unitkii labaad ee buuggii ka tirsanaa silsiladan New Concept English oo ahaa Practice and Progress. Waxaan kaliya isugu imaan doonaa Unitka saddexaad. Marka hore instruction baan idiin aqrin doonaa ardayda. Instruction waxa weye macluumaad loogu talagalay ardayga buugga dhiganayo inuu ka faa'iidaysto macluumaadkaas, siduu exerciseka uga shaqayn lahaa iyo sida comprehension précis-ga loo soo koobi karo baan idiin tusin doonaa anoo idiin aqrin doono kaasi. Kadibna lesson 49 baan soo gudageli doonaa. Sidaa darteed waa casharadii taxanaha ahaa. Dhammaan ardayda kala duwan meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, si professional aan uga faa'iidaysan karno Somali Star Online Training, iyadoo cashiro fara badanna aan kasoo faa'iidaysanay. Maanta ma jiro key structure la aqrinayo, special difficulties midna, waayo buuga waa gabagaba, cashirka keliya la aqriyay. Lesson 49 baa la isugu imaanayaa. Ka horna instruction baan arki doonaa. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatu.